Ka faa'iid maanta see u nadiifin lahayd armaajada ama closetka noloshaada. Ilaahay subxaana watacaala noloshan wuxuu u abuuray nolol aan kala istaag lahayn waaye, constant movement waaye. Qoraxdu way soconay, waqtigu wuu soconaa, daqiiqaduhu way soconayaan. Adigana sidoo kale, wax alle iyo wixii noloshaada kusoo maraana waa wax waqti lehoo socdaan. Wax kastoo lagu siina sidoo kale waa caafimaadka, waqtiga, adiga xataa time aa ka samaysan tahay, daqiiqado iyo maalmo iyo sanadaa ka samaysan tahay. Marka with that you experience life. Qofka noloshaada wuu soo galaa, mudduu ku jiraa loogu talagalay, maalinuu imaanaa, maalinuu baxayaa. Ama qofaa dhasha ha noqdo, ama qofaa saaxiib la noqdo, qofaa la shaqaynayso, qofaa guursanaysid. Adduunyada waa lagu kala hormaraa, waa lagu kala tagaa, xataa adinkoo isqabtiin. Caqiidadaas waa koo inay kaa dhadhacsan tahay. Marka wax alle iyo wixii noloshaada kaas kuu soo galo waa wax socda, laakiin raaday dhaafayaan. Raadadkaas closet ay noogu xiran yihiin, wixiina soo maroo dhan meelay noogu xiran yihiin. Haddayna kuu nidaamsanayn, waa sida armaajo aa dharka wasaqda, dharka nadiifka gelisid, wax kasta iskorkor saaran yihiin. Shaygan ku labisana haddaa tiraa, wax jajabanaa gashane. Macnaheedu waxay tahay meeshaa taagan tahana ma ogid, meeshaa u socotidna ma ogid, waxna kuuma nidaamsana. Marka noloshaada haddaa rabtid inaad nidaamisid, raadadkii lasoo dhaafay iyo waxyaabihii aa lasoo kulantay ee armaajada noloshaada kugu jiro nidaam garee. Waxyaabaha qaarkood waa inaa iska soo bixisid. Waa sida huudhayda oo kale, qof kala isticmaalayo. Experienceyada qaarkood ha keep garaynin, wax wax kuu taraay maaha. Dadka qaarkood iska cafi, cafiga ajir badanuu leeyahay. Marka nidaami, maxaa raadadahoo kusoo maray, maxaa ka dheeftay, meesha loogu talagala armaajadana ka dhig. Boos samayso experienceyada cusub aa dhigatid. Qofka fahansan meeshuu ka yimid iyo meeshuu taagan yahay u badi, meeshuu u socdana waa u diyaarsan tahay. Laakiin markaa iska nooshahay cabad, saanaa layiri, qofkaanaan date garayna, qofkaanaan saan lana, qofkaanaan iskala sheekeysana, qofkaanaan saan ah aa ku nooshahay, maba ogidba. Qof kastoo kusoo maro raaduu kugu reebayaa. Markaa intaasoo qof isku korwadid, ka waran sida ayeeyaashiinay dhahayeen, gabadhu intaasay la sheekaysataa, halay kala dhexbaxdaa. Waa case mental waay. Intaasoo qof caqliga iyo qalbigaa kula sheekaysanay intay keenaysaa? Waa one at a time. Haddaa nidaam darro ku dhaqmatid, nidaam darra ah ku noolaanaysaa. Cid aa wax u dhibta male, waxaas aa qaldoysid aday ku sugayaan. Caaqibada camalkaaga adduunya iyo aakhira way ku sugaysaa. Marka isnidaami, armaajada noloshaadana nidaami. Waxyaabaha xasuusyada qaarkood iska dhaaf, sida huudhaydoo kale, qof kale ha isticmaashay, iska dir. Waxyaabaha ku anfacaya reebo, cafis gasho, Ilaahay u laabo, noloshaada nidaami, aakhiradaadana khayr ku tasho, insha Allahu tacaala. Isku day armaajada noloshaada inay noqoto mid aan wasaq ka.